Xanuunka faaligu waa natiijo ka timaada waxyeello gaadhay maskaxda, taasi oo u dhacda si dhaqso ah, islamarkaana si gaaban ama si joogto ah qas u gelisa habka maskaxdu u shaqayso. Faaligu waa sababta saddexaad ee ugu tirada badan sababaha geerida keena gudaha waddamada horumaray. Waxay badanaa ku dhacaan dadka da'da waaweyn, laakiin waxaa jira hal nooc oo ku dhaca dadka da'da yar. Dhacdooyinka faaliga ee yimaada waxaa la sheegaa in 500 ee qof uu ku dhaco hal qof. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa deegaanada Somaliland kusoo badanaya xanuunka faaliga, waxaana la arkay dad fara badan oo ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland kuwaasi oo uu ku dhacay xanuunkani. Ma jirto daraasad sax ah oo laga sameeyey tirada dadka uu ku dhacay, laakiin xarumaha caafimaad ee dadka bukaanada noocaasi ah ee booqdeen ayaa laga dareemayaa koror fara badan, sida ay noo sheegeen dhakhaatiirta qaar oo aanu ku booqanay xarumahooda. Xaruntan waxaa la keenaa kadib marka ay bukaanadu ka soo baxaan isbitaalada waaweyn. Halkan waxaa loogu sameeyaa jimicsi caafimaad ama physiotherapy waxaa loo yaqaano, si loo furfuro seedaha xidhma iyo si ay usoo kabtaan xubnaha shaqada gabay. Dr Cabdiraxiin Xayir iyo Dr Yuusuf Cabdilaahi ayaa ka hadlaya sida ay ula tacaalaan bukaanada loo keeno.
Calaamadaha ugu horeeya ee qofka lagu garto inuu yacni faali ku dhacayna ay ka mid yihiin: kow, inuu qofkii inuu miir doorsoomo oo koomo galo, inuu wejigiisii iyo afkiisii ay qalloocsamaan, inuu hadalkiisii uu dhibo. Haddaynu sheegno qaabka uu ugu dhaco qofka faaligu, waxa weeyaan yacni waa dhowr nooc. In xidid ka mid a xididadii maskaxda ay xinjiri gasho, xinjirtaasoo keenaysa inuu qeybtii xididkaasi uu quudinayay ee uu hawada iyo cuntada uu siinayay ay ka xidhanto, kabacdina mirir kabacdi ama saacada kabacdi ay qeybtaasi dhimato. Qeybta labaad ama qaabka labaad ee ugu dhici karaa waxaa inuu xidid ka mid a xididadaasi uu qarxo ama uu dilaaco, kaasoo sameynaya leakage ama dhiiggii inuu maskaxdii ku baaho oo uu xanibo shaqadii maskaxda. Qaab saddexaad ayaa jira ama nooc saddexaad oo la yidhaahdo TIA ama transient ischemic attack. Kaasi waa temporary ama ku meel gaadh, waa 24 saacadood ayuu qofku wuxuu yeelanayaa calaamadihii faaliga ee aynu kasoo sheekeynay. Laakiin qaabka noocan wuxuu kaga duwan yahay qofka 24 saacadood ka bacdi yacni si dhammaystiran ayuu uga dawoobayaa.
Xarunta Toosiya Physiotherapy waa xarun dalka ku cusub. Waxaanu qabnaa dadka faaligu ku dhaco, shaqadii loo qaban lahaaba, seedi hadday ximato seedii loo furfuri lahaa, neerfkii sidii loo soo carmin lahaa, awooddiisii sidii loo soo celin lahaa. Waxaana ka mid a dadka iyaguna shilalka ku dhaawacma. Bulshada reer Somalilandna waxaan leenahay, dadka guryaha aad ku ilowdeen ee rajadooda aad isleedihiin way luntay, xarun caafimaad oo dalka ku cusub baa lii keenay. Ilaahay baana caafimaadka hayaa, xaruntana nagu keena sida xaaladooda aan lagu tacaalino.
Bukaanada aanu kula kulannay ee ku jira xaruntan waxaa ka mid ah Abwaan Ismaaciil Aw Cabdi Jaajumow, dadka qaarna u garan og yihiin Adeer Xabiibi. Wuxuu naga ogolaaday inaannu xaaladiisa wax ka weydiinno, wuxuuna faahfaahinayaa xilliga ay xaaladani la soo gudboonaatay.
Aad iyo aad baan u ladnaa adeer. Xilligan waxaa la soo dirsay adigu iminka 7 bilood baan la noolaa. Maan garanayn dee inuu stroke soo socdo, laakiin calaamooyin aanan lahaan jirin waa jireen oo aan isku arki jirin. Waxaa igu badnaa kufidda markaan iskaba soconayo, weligayna ma kufi jirin. Waxaan kaloo lahaa goror. Waxa la yidhi qof buu ka boqol tari, wax walba waa lagu dayayaa. Waxaase aniga laygu yidhi annaa wax ka arkay iyo physiotherapy-da in la ogaado, laakiin kolley waa xarumaha caafimaadka in lagu xidhnaado ayaa muhiima.
Bukaankan waxa uu ka mid yahay bukaanada uu hadalka ka xidhay faaligu.
Oo markii labaad ku dhaco, markii hore uu ku dhacay, maxaan idhi, dhinaca midigtu kaga dhacay. 5 sanaa kasoo wareegtay, kabacdi ka iska fiican oo caafimaad qaba ayuu ku dhacay haddana markuu 6 sano, adigu sanadkii shanaad ay ku jiro, dabeetana qaybtaa bidixdu kaga dhacay. Laakiin iminka wuxuu kaga dhacay dhinaca bidixda, hadalka uu ka xidhay, 2 bilood ayaa kooma ku jira. Alxamdulilah, dee imika uu fiican yahay, wuu iska fiican yahay, waanu soo lugaynay maanta. Maalintii hore wallaahi dee aad, maxaan ku dhahay, jirku wuu isku wada jiray, tabcaan buu ahaa, dee muu lugayn karaynin. Alxamdulilah, wuxuu lahaa dhareer badan, dhareerkuu ka fiican yahay.
Xaruntan oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah oo laga furo Hargeysa ayaa lagula tacaalaa dadka la kulma xaaladaha xanuunka faaliga ah, gaar ahaana dadka uu waxyeelada ku reebo. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.